Kusoo dhawaada Somali Documentary. Fadlan haddii ay kuu tahay marka kugu horeysay, subscribe inoo saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena ugu dambeeya ee xiisaha leh. Mahadsani. Kusoo dhawaada saaxiibayaal Somali Documentary. Haddii ay kuu tahay marka kugu horeysay, fadlan subscribe saar si aad noola socoto. Garsoore Kenya Kamande ayaa amar ku bixiyey in Axmed Rashiid, sarkaal ka tirsanaa ciidanka booliska Kenya ee Soomaaliga ah, uu isu dhiibo saldhigga booliska si maxkamadeyntiisa halkaa ay usii socoto. Sheekadan halkan ayaan idinkaga dabageyn doonaa. Mar labaad ha iloobin subscribe-ka si aan isula soconno. Mahadsanid. Waxaan ku amray eedeysane saddex alifle Axmed Rashiid inuu isu dhiibo saldhigga booliska ee Garissa County.
Either to Mr. Muli, who is the Assistant Superintendent of Police, or the senior most officer at that station, or in the alternative. And six, however, the suspect shall be in the hands of the police at the time of plea, which will also be taken partially on the date that I shall now give. And seven, in the circumstances, the undertaking
Askarigii hore ee booliska dalka Kenya Axmed Rashiid oo loo haysto dacwad dil ah ayaa lagu amray inuu isku soo dhiibo xafiiska dambaarista Garissa ee CID-da, ama haddii uu sidaa sameyn waayo loo jaro warqad lagu soo xiro. Amarkan ay soo saareen garsoorayaasha maxkamadda ayaa weji cusub u yeelaya kiiska Axmed Rashiid, sida laga soo xigtay telefishinka ka howlgala dalka Kenya. Garsooraha maxkamadda ayaa Khamiistii shalay amar ku siiyey booliiska inay Axmed Rashiid uu soo maro baaritaan caafimaad ka hor intuusan maxkamadda horteeda uga jawaabin dembiga loo haysto. Sharci ahaan, garsoorka ayaa ka codsaday qareenka Axmed Rashiid inuu hubiyo in macmiilkiisu sameeyo baaritaanka caafimaad si waafaqsan xeerka dalka. Baaritaanka dhanka maskaxda ayaa shuruud lagama maarmaan ah looga dhigay tuhmano kasta oo maxkamad dil looga soo oogo. Garsoorka maxkamadda ayaa sidaas ku yiri amarkiisa. Si kastaba ha ahaatee, ma uusan xaqiijin in macmiilkiisu u diyaar u noqdo baaritaanka caafimaad ay ku amartay maxkamadda. Khamiistii shalay, Axmed Rashiid laga filayay in fursad loo siiyo ka jawaab bixinta kiiska loo haystay ku saabsan dacwada dilka labada wiil ee dhalinyarada ee lagu soo eedeeyay. Eedeymaha loo haysto Rashiid ayaa salka ku haya dilkii Jamaal Maxamed iyo Maxamed Daahir oo ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Agaasinka dambaarista CID da ayaa ku amray inuu isku soo dhiibo xafiiskooda Gaarisa. Haddii uu ku guuldareysto, CID da waxay sheegtay inay soo saari doonto waran lagu soo xirayo Axmed Rashiid. Xakiimka dacwadda gacanta ku hayo ayaa ilaa 9-ka Febraayo 2023 dib uga dhigay dhageysiga dacwadda Axmed Rashiid. 30-kii bishii lasoo dhaafay Nofembar sanadkii tegay ayuu Axmed Rashiid maxkamadda magaalada Nairobi ka codsaday in kiiskiisa dib u eegis lagu sameeyo, isagoo ku doodin dacwadda ka dhanka ay hoos ugu duugan tahay dana gaar ah. Iyo xafiiska dacwad oogaha guud ayaa toddobaadkii hore ka dalbaday in Axmed Rashiid uu hortago maxkamadda 8 Diseembar si uu uga jawaabo dacwadaha loo haysto oo ah in Maarso 2017 uu suuqa Islii ku toogtay laba wiil oo dhalinyaro ah.
Kulan dambe oo wanaagsan saaxiibayaal. Muuqaalkeen halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Fadlan subscribe-ka saar, hana iloobin inaad nala socoto, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena ugu dambeeya. Waana ku faraxsannahay daawashadaada iyo la jooggaaga. Subscribe fadlan.